Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinta uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya oo duulaan rasmi ah ku qaaday magaalada Baydhabo. Dowladda ayaa kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah waxa ay ku daabushay magaalada Buur Xakamo oo ka tirsan gobolka Bay. Ciidamadaasi ayaa laynoo xaqiijiyey in loo dhaqaajiyey magaalada Baydhabo. Baydhabo waxaa ku dayran ciidamo tiro badan oo ah kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaa iyo 3000 oo ciidamo ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ee milatariga Etoobiya ay suurtagal noqon karto haddii dagaal oo halkaasi ka qarxo in ay soo galaan. Deegaanadii ugu tirada badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda dhexe u gacan galay, dowladdana waxay qaadatay go'aan dagaal. Haddaba arrimihii u dambeeyey ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka Maaj sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Sabti ee. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aan la soconno dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duulaan rasmiya waxa ay ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii maamulkaasi iyo dowladda ay khilaaf aad u xoogan oo xal loo waayey uu soo kala dhex galay. Lafta Gareen uu dabada la galay Etoobiya oo iyadu geysay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen isaga oo kasoo laabtay xajka ayuu ogaaday hadduu Muqdisho maro in la qaban hayo, halkaasi lagu qaban hayo. Kadib Etoobiya ayuu ka degay, Etoobiya isku dhiibay. Etoobiya ayaa diyaarad military Baydhabo ku geysay. Ilaa iyo haddana Etoobiya ayaa waardiye ka ahaa, waxaana isku dubaritay ciidamadiisa, isaga oo wacad ku maray inuu la dagaalamahayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaallo ka kooban ayaa marar dhacay, laakiin hadda sida muuqata haddii Ilaahay nasri uusan keenin, dagaallo xun in ay ka dhacaan Baydhabo ayaa suurtagal noqon karta. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan iyo kumanaan ciidamo oo iskoogu jira militariga Soomaaliya, booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo weliba kuwo kale waxay ku daabushay magaalada Buurxakabo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo kale oo badan oo iyaguna mucaaradka ka soo horjeeda Lafta Gareen ciidamadooda ah. Yacni mucaarad badan oo reer Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen kasoo horjeeda ayaa jira, kuwaasi oo ciidamo deegaano kala duwan ku haysta. Iyaguna waxay ciidamo waayihii dambe ku aruurin hayeen magaalada Buurxakamo. Halkaas ayaa ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradku la inoo xaqiijiyey in ay kasoo dhaqaaqeen iyaga oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Baydhabona waxaa ku dayran kumanaan iyo kumanaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo la sheegay tiri ahaan ilaa iyo 3000 in ay gaadhayaan. Ciidamadaasi waxay u diyaarsan yihiin dagaal in ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka oo bishinta ayay qaniinsan yihiin. Lafta Gareen wuxuu doonayaa in uu doorasho u gaar ah qabsado oo dowladdu kasoo horjeedo ama isku caano shubida si uu ugu soo laabto madaxtinimada. Dowladdu waxay doonaysaa inta doorashada uusan qabsanin ka hor in ay ninkaasi soo qabato amaba ay magaalada la wareegto. Deegaanada Koonfur Galbeed inta ugu badan dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay, oo weliba meelo aan lagu dagaalamin oo badan ayay la wareegtay. Magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinaca magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose ayadana dowladda ayaa la wareegto, dhulkaas haysata. Xaggan Xudur dowladda ayaa la sheegay iyo Waajid iyo in ay iyadana inta badan haysato. Degmooyin iyo deegaano kale dowladda ayaa haysata amaba dowladda ayaa laga taageersan yahay oo lagala socdaa. Marka maamulka Lafta Gareen waxa uu ku soo ururay meelo yar marka laga tago magaalada Baydhabo, xudunta ugu weyna waa Baydhabo. Marka Baydhabo cabsi aad iyo aad u badan ayaa ka jirta. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa Lafta Gareen uu halkaasi magaalada ku dayray oo hareeraha laga mariyey. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi jooga ciidamada militariga Etoobiya oo amar u haysta in ay difaacaan madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Etoobiya waa saaxiibo. Midda kale, Etoobiya mar walba iyada qorshaheedu waa wixii Soomaaliya sii kala furfurhayo way iska taageeraysaa. Si kasta ha u tidhaahdo Soomaaliya waan taageersannahay iyo waxbaan kala qayb qaadanaynaa, danteeda ayay wadataa. Danteedana qofkii caqli le wuu fahmaya. Etoobiya waxay u aragtaa danteedu in ay tahay Soomaaliya in aysan dowlad awood leh ka dhalanin. Marka haddii ay aragto cid mucaarada oo doonaysa inay qayb ka mida Soomaaliya ay gooni u goosato amaba ay si uun ay u samayso qalalaasi, in ay taageeri waa wax la iska ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay inuu arrimahaasi kala hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana la sheegay in staafka Abiy Axmed ama ragga markaasi ayagu u ahaa ku dayran Abiy Axmed ee arrimahan u qaabilsan xidhiidhka.
In ay ku jeesjeeseen oo si aan fiicnayn ay xidhiidhka Villa Soomaaliya laga sameeyey ula dhaqmeen. Marka Etoobiya iyadu arrimahaasi ayay wadataa, waxaana suurtagal ah in difaaca dambe ay ku jiraan ciidamada militariga Etoobiya oy la dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Si kastoo ay noqotaba, xaaladdu waa ay adag tahay maanta, wax aan qurux badnayn ayaa muuqanaya, waxaana laga cabsi qabaa in la isku dilo oo la isku laayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankii dowladda Soomaaliya iyo ciidamo shacaba iyo weliba ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waa magaalo weyn oo magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, dadka ugu badani uu ku nool yahay ka mid ah, waxaana lagu jiraa xilli diraac iyo abaar oo aad u kulul. Ayadana ma awoodo hadda dagaal iyo waxaas, marnaba ma awoodeen, laakiin waa waqtigii hadda loogu nuglaa ee loogu tabar yaraa ee in uun haddii naxariis iyo bini'aadminimo ay jirto loo samayn lahaa bulshada. Markaa xaaladdu, dhegaystayaal, halkaas ayay maraysaa. Ciidamadii dowladdu waxay ku sii jeedaan oo ay ku sii socdaan magaalada Baydhabo, waana ciidamo aad u tiro badan oo military, Gorgor, Haramcad iyo qeybihii kala duwanaa. Xataa dowladda Soomaaliya waayahan waxay ku adeegataa diyaaradaha helicopterka ah oo xogaa ay ka haysato. Iyagana waxaa la sheegahayaa in ay ciidanka u adeegahayaan oo diyaaradda helicopterka marba meesha ciidamadu ay joogaan iyo wixii loogu baahan yahay ay halkaasi ka degi karaan. Dowladdu emergency ayay qabtaa, waxay doonaysaa intii Lafta Gareen uusan ku dhawaaqin in uu isdoortay in laga gaadho oo Baydhabo laga qabto ayaa la doonaya. Waxaa jirta qaaciide ah ninku haddii uu isdoorto isku caano shubo, sida Jubbaland iyo looga bartay, in aan qashqashaad wixii dambe uu noqon hayo iyo fowdo oo halkaas in lagu dhaafo ay noqon karto. Marka inta ka horreysa ayaad moodaa dowladdu in ay doonahayso in ay orod magaalada ku gasho. Jubbaland iyo dabcan iyo Koonfur Galbeedna way kala duwan yihiin. Jubbaland iyo Axmed Madoobe ciidamo aad u tiro badan oo aafa ah ayuu haystaa, deked iyo wuxuu haystaa bad, wax badan ayuu haystaa. Waa nin de bisil oo soo jabhadeeyo, wax badan soo maray oo isku filnaansho ku dhow. Laakiin Koonfur Galbeed deked iyo badna ma haystaan, ciidamaduna waa ay yar yihiin isaga gaarka u ah. Meelo badan ugu horreyntiiba waa lasoo qabsaday oo horay ayay dowladda u taageereen, Baraawi iyo Marka iyo Xudur iyo meelihii. Marka hadda Baydhabadii u dambeysay, annaga markii hore waxaa loo malaynhayay in doorashada lagu qaban doono magaalada Baraawe, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, laakiin oo dowladda ay sheegtay in doorasho lagu qaban doono haddii Alla uu idmo 20-ka bisha Abril ee soo socota. Laakiin dowladda hadda qorshaheedu waa in doorashada ka hor wax badan ay qabato oo wax badan ay kala xaraasto oo wax badan ay ka shaqayso. Meeshaasi wax aan qurux badnayn ayaa ka muuqda, cabsi badan ayaana laga qabaa in la isku dilo oo mar kale la isku laayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaala ah. Laakiin hal mid baa meesha ku jirta: dowladda, sida hadda warkan aan ku aragno wararkii u dambeeyey, go'aankeeda rasmiga ah waa dagaal ee ay qaadatay, xabad in ay dhacdo ayayna qorshaysatay. Bal waxaa Lafta Gareen dhinaciisaasna uu sameeyo ayaynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Wararkeena dambe ayaynuna ku eegay wixii kasoo kordhaa Baydhabo Janaay.
Mudane Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caana shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle, qof kale kuma jiro meeshaas. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Lafta Gareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka soo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqan ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan. Madaxweyne Lafta Gareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Hadalna madaxweyne Lafta Gareen waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Ciidamadan jooga Buurhakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan nidhi, Ilaaha ka sokow Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Ibrow. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo xaaladda guud ee ka cakiran Koonfur Galbeed. Annagoo odayaal dhaqan ah waxaan baaq nabadeed u dirnay Daraatoole dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulanay, Sheekh Aadan Madow aan la kulanay, guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Laftagareen. Waxyaalaha aan ka codsana waxay ahayd maalintaan la kulanay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ahayd Sabtigii. Maalin Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ayaan waxaan codsanay in 4 maalin nala sii xaajadii aan galno. Maanta oo ah maalin Jimco ah ayay waxay noqotay xaaladdii inay kasii darayso. Waxaa u dambeysay shalay toole waxaan xiriir la sameynay Madaxweyne Laftagareen. Xaaladda u weyna waxay tahay marka oo laysku haysto ay ku cakiran tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kursigaasaa laysku haystaa. Dad badan oo musharaxiinaa jiraan, dad badan oo mucaaradaa jiraan. Mandate-ka Madaxweyne Laftagareen waxay ku ekeed 4 sano ahayd. 3 sano dowladda federaalka ayaa extension u samaysay. Waxay ahayd doorasho in la aado, si kastaba lagu aado, dhan kastoo doorasho lagu aado. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay Madaxweyne Laftagareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka soo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqanka ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan, gogashaas oo ah gogol dib heshiisiin iyo in lagu doodo doorashada Koonfur Galbeed ay aadayso, isla markaasna mucaarad iyo muxaafid iyo dadka musharaxiinta ah lagu martiqaado gogoshaas. Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Odayaashu waa isla hadalnay. Maadaama baaq nabadeed aan dirnay ayaan waxaan damacday inaan u sheegno odayaasha xaaladda meesha ay marayso. Madaxweyne Laftagareen wuxuu soo saaray guddi doorashooyin oon laisku waafaqsaneen, wuxuu samaystay jadwal doorasho. Waxaan arkayay haddana qaab ah odayaasha dhaqanka habkay usoo xuli lahaayeen, odaygii aanan joogin siduu rabo inuu guddiga iska soo xulanayaan. 70% odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Qaarna Muqdishoay joogaan, qaarna cimray ku maqan yihiin, qaarna dibadahay ku maqan yihiin. Sidaas daraaddeeda waan u sheegnay, ani ka shaksi ahaan waan la hadlay, waan isla hadalnay Madaxweyne Laftagareen. Waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Saas daraaddeeda haddana waxaan usii raacinay ciidamadan jooga Buurhakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan nidhi: Ilaaha ka sokow, Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq aan aaminsanahay in aanan xoog lagu joogi karin. 7 sanaa joogtay, Ilaaha calafkaaga ka dhigay. Haddii Ilaahay mansabkaas uu ku ogolaadane, cid kaa hor istaagi karta ma laha. Mar kalean ku celinayaa, walaalow, adoo u turaayo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Baydhabo, awaartii colaadda qabsatay Baydhabo gudaheeda biyaa saf loogu jiraa. Hadday dadkaas qaxaan, shuunbiyooda magaalada banaankeeda ka dilaacay. Ilaahay mansabka asaa bixiyo. Marka fadlan mar kale waxaan ku celinayaa, anagoo oday Soomaaliyeed ah, dadka usoo halgamay dalka ah, Koonfur Galbeed dadkii soo dhisay aan ka mid ahay oo Suldaan Warsame ah, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, ummaddaas u tur, ummaddaas u tur. Messagena waxaan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, waxaan codsanaynaa ummaddaas gobolkaas ka soo jeeda, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, duruufo dhaqaale iyo duruufo abaareeda ka jiro. Inta la avoid garayn karo oo laga leexan karo xabad in laga leexdan ayadan codsanaynaa. Dadka dhalinyarada ah, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, si kastoo shacabka loogu turi karo ha loogu turo. Kursigaas ninkuu Ilaahay u calfo unbaa koraaya. Mar kale messageka ku celinaa, mudane Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caano shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Ilaahay ka baq ee ummaddaas u tur. Hal midna ogow, dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle. Qof kale kuma jiro meeshaas. Taasna dardaaran iga tahay. Waxaana leeyahay, haddii waxaana faan dhahay laga raalli ahaado, laakiin waxaan ka danqanayaa duruufaha iyo dhibaatooyinka meesha ka jirto. Shacabkaasaan u danqanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.